Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan si guud ugu eegi doonaa weerarkii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar iyo ragga maanta weerarka fuliyey ee hubka ku dhex helay xabsiga dhexe ee ka dhex dagaalamay, muhiimadda ay Al-Shabaab u lahaayeen raggan oo aan ognahay markii gacanta lagu dhigay askarigii qabtay loo ballan qaaday $50,000 haddii raggan uu sii daayo, laakiin askari geesi ah uu ahay, islamarkaana uu diiday. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka si gaara ugu eegi doonaa muhiimadda nimankan ay Al-Shabaab u lahaayeen oo ilaa heerkan xabsiga dhexe ay uga daba imaadeen, iyo sidoo kale sida ay arrintii maanta xabsiga dhexe ku dhacday, iyadoo oo runtii saameyn weyn ay yeelatay, iyadoo dadka isweydiinayaan xilligan see suurtagal ku noqotay dad marka xabsiga dabcan la gelinaya xitaa laga qaado suunka ay dharka ku xiranayaan, see hub ku heleen. Dhowr su-aal oo kala duwan ayaa dabcan arrintan ka dhashay iyadoo la isweydiinayo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka ku eegi doonaa fashilka amni ee ay arrintani keentay iyo runtii sida ay saameynta u yeelatay. Barnaamijka intuu socdo, daawadayaal, waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad adinkuna like-ta inoo saartaan. Hadba wixii aragtiyadiina ah ee ku saabsan arrintan commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Ma muuqataa weli in dad ka tirsan nidaamka dowladda ay wax ka fududeeyeen weerarkan, maadaama aan ognahay askari dabcan daacadnimo qaran ay ku jirto uusan suurtagal ahayn in uu wax u dusiyo rag cadow ah? Yuusuf, soo dhawow. Weerarkii saa ka dhacay dadka inta badan way og yihiin. Maxaa lagu tilmaami karaa 2 sane kadib weerarkii mid la mid ah in uu dhaco, welibana ay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo dil toogashaha ku xukunaa ay ka dhex dagaalameen gudaha xabsiga?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Sida aan barnaamijyadeena horeba ku sheegnay, arrinta weerarka xabsiga dhexe waxay mar kale soo dedejisay fashil amni oo ku saabsan qaybo ka mid ah hay-adaha amniga, gaar ahaana hay-adda asluubta oo mas-uul ka ah ilaalada iyo sugidda amniga xabsiyada guud ahaan waddanka. Tan iyo markii arrintaasi saa ka dhacday, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin kala duwan. Waxay markii ugu horreysay taliska ciidanku ka hadleen khasaaraha arrintan. Waxaa la sheegay in ka badan shan qof inay halkaasi ku dhinteen, labaatameeyo kale oo maxaabiis u badanna ay ku dhaawacmeen iska horimaadkii halkaasi ka dhacay. Waxaa si weyn loo hadalhayey in dadka halkaasi ka baxsaday ay ku jireen taliyayaal ciidan oo horey loogu helay inay falan lid ku ah sharciga ay ka sameeyeen gudaha waddanka. Waxaa kale oo la eedeynayay Sayid Cali oo ahaa ninkii horey u dilay xaaskiisa, maxkamadduna ay dilka ku xukuntay, in halkaas isaguna uu ka baxsaday, iyadana waa la beeniyey. Marka arrimahaas oo dhan ayaa arrintani ay dhashay oo ka dambeeyey. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxaa sii muuqatay fashilka iyo ceebta iyo dhaliilaha dowladda loo jeedinayo ee ku aadan inaysan dowladdu haysan wax istiraatiijiyada ama qorshaa oo ay ku sugayso amniga maxaabiista iyo dadka ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa si weyn loo hadalhayaa ninkan Cabdulaahi oo sheekadiisu ayba ka dheeraysay weerarka xabsiga dhexe. Ninkan waxaa la sheegay in uu ahaa ninkii lagu qabtay aagga Danwadaagta isagoo wada gaari qaraxa iyo ninkii isku qarxin lahaa. Waa ninkii askarigii qabtay u ballan qaaday $50,000 haddii uu sii daayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana dhowaan lasoo taagay, xukunna way ku riday, xabsiga dhexe ayuuna ku jiray. Waxaa la sheegay inuu ku jiray xubnihii afarta ahaa ee ka dagaalamayey gudaha xabsiga dhexe saaka, iyagoo ugu dambeynna halkaasi lagu wada toogtay. Waxaa muuqata in qandaraas uu ahaa wixii saaka ka dhacay xabsiga dhexe iyo maskax iyo maalba lagu bixiyey in sidii ninkaasi ama loo dili lahaa ama xabsiga looga soo saari lahaa isaga iyo xubnaha kale. Marka arrintiisu ninkani weji kale ayay u yeeshay, waxaana muuqatay in Al-Shabaab ama ciddii kale ee weerarkan kala shaqaysay uu muhiim u ahaa ninkani.
Dabcan marka aad fiirisid, Yuusuf, sida ay wax u dhaceen, runtii waa wax dad badan ay su'aalo badan ka keeneen. Maxaa ka mid ah su'aalaha ka dhashay ee la isweydiiyey markii weerarkan uu dhacay kadib, iyada oo aan ognahay ammaanka xabsiga dhexe sida uu yahay, meelaha meesha uu ku yaallo oo runtii iyadana muhiim ah, in kontaroolkii hubka uu faraha ka baxay, raggaanna uu gacanta u galay? Su'aalo noocee ayay dhaliseen?
Cabdilatan, waxaa loo arkayey runtii fadeexa ka dhana ciidanka asluubta. Waxaa sida aan ogaanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Uu shir deg dega ugu yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Generaal Shubka, oo maamula xabsiyadan guud ahaan. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu su'aalo adag iyo xaaladan iyo sida ay wax u dhaceen uu ka weydiiyey iyo weerarka lagu ekeeyey xabsiga dhexe Xamar saaka oo runtii ku bilowday rasaas iyo bambooyin. Marka waxaa muuqatay in taliyaha ilaa hadda uusan wax tallaabaa u qaadan arrintan. Marar badan ayayna tani, Cabdullaahi, soo laalaabatay oo ay dhacday in sidan oo kale weerar loogu qaado xabsiga dhexe iyo meelo la mida. Mana jirto isla xisaabta dhab ah iyo cid arrintaasi loo qabtay ama loo soo xiray oo dowladdu ay tiraahdo ciddaasaan kula xisaabtamaynaa oo mas'uuliyaddaas iyadaa qaaday. Marka waxay u muuqataa un wixii horey u dhici jiray un inay tahay, laakiin waxay tani fadeexadda kusii kordhinaysaa mowjadaha amni darro ee dowladdan Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaysay muddadii yareyd ee ay joogtay xafiiska.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dhinaca kale, markii weerarkan uu dhacay kadib, waxaa dhashay hadallo baraha bulshada lagu baahiyey oo weliba aad u badnaa, dadkana ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen weerarkan iyo sida uu u dhacay. Dadka qaar waxa ay lahaayeen Sayid Cali ayaa la fakiyey oo la dayn rabaa ama qorshe noocaasa ayaa socda. Ka waran saamaynta wararka noocaasa ay ku yeesheen xaqiiqada arrintan, iyadoo oo markii dambena dabcan taliska asluubta uu arrintani ka hadlay, wararkaasna intooda badan uu beeniyey? Saamaynta ay ku yeelatay ka warran daqiiqadihii ugu horreeyey ee weerarka iyo jahwareerka dhashay.
Cabdullahi, arrinta Sayid Cali waxay ahayd arrin kale oo saameyn leh oo baraha bulshada si weyn looga hadlayay kadib weerarkaas tooska ah oo maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku xirnaa xabsiga, horena dil loogu xukumay. Waxaana arrintaasi war culus ka soo saaray ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isna ku xiran xabsiga dhexe Xamar. Adeerka Sayid Cali oo lagu magacaabo Nuur Xirsi ayaa telefishinka Shabeelle oo ku yaala magaalada Muqdisho u sheegay in wiilkooda uu la soo xiriiray kadib weerarka ka dhacay xabsiga dhexe, wuxuuna sheegay inuu nabad qabo. Sidoo kale Nuur Xirsi ayaa beeniyey wararka Cabdulaahi sheegayey ee warbaahinta qaybteed lagu baahiyey baraha bulshada ee ku aadan xaaladda Sayid Cali, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaasi waa been, beentii iyo xaaraantii la wadi jiray weeye, mana jiraan wax wiilkeenna ku dhacay, wuuna nabad qabaa." Dhanka kale, adeerka Sayid Cali wuxuu soo hadal qaaday kiiska wiilkiisa, isagoo sheegay in xukunka dilka toogasho ah ee horey maxkamadda ugu riday kadib markii lagu helay inuu gubay xaaskiisii, Allah u naxariistay, marxuumad Luul Sheekh Cabdilcasiis Jaziira. Wuxuu tilmaamay in weli arrintaasi ay taagan tahay, islamarkaana racfaan ay u qaateen maxkamadda sare ee dalka, halkaasna kiiskooda ay ula gudbi doonaan. Marka waxaa muuqataa kiiska Sayid Cali iyo taliya Qoslaaye oo ahaa isna nin weyn oo saameyn ku lahaa dadka ku xiran xabsiga dhexe oo taliyo ka ahaan jiray mid ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho, in kiiskan loo qabsaday. Marka waxa ugu weyn laakiin oo meeshan ka dhacay maanta waxa usoo bahaa ninkan oo loo arko inuu ahaa nin ama xubin muhiim u ah Al-Shabaab. Waxaase dowladda Soomaaliya laga rabaa inay baaritaan ku samayso ninkani xageebuu ka yimid, asalkiisu wuxuu ahaa, sidee Al-Shabaab ay wakhtiga intaan leeg u geliyeen, yaase fududeeyey in qoryo iyo bambooyin inta la qaado la geliyo gudaha xabsiga dhexe Xamar oo ninkan loo geeyo oo halkaas ku dagaalamay oo dadka ku laayay, markii dambena isagoo ay dileen ciidankii asluubta iyo kuwii kale usoo gurmaday ee xabsiga dhexe yimid. Marka dowladda Soomaaliya laga rabaa inay ka jawaabto ninkan iyo saameynta uu lahaa.
Aada u mahadsan tahay runtii. Waana waxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta kulankii 4ta saacadood in ka badan ay qaateen isaga iyo taliyaha ciidanka asluubta uu wax ka weydiiyey sida weerarkan uu u dhacay iyo waxa dabcan fududeeyey intaba. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Guud ahaan waxaan jeclahay barnaamijkeenii inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigo Cabdillahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaa nagala qayb galay. Barnaamijkan mid lamid intaa ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgeliyo, balse waxaan kusoo gabagabaynaynaa qadar adeega bulshada.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirse. Waxaana kasoo raacay Facebook, ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay Ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aad iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.